رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaanu maraynay xadiiskii 21aad, addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka dad tusa wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Can Abi Mascuud waxaa laga weriyey Cuqbata binu Camar Alansaariy Albadariy radia Allahu canhu, ilaa garal noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu yidhi: man dalla calaa khayrin, qofkii khayr dad tusa, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, qofka sameeyey ajarkiisa oo kale ayaa u sugnaaday. Rawahu Muslim ayaa weriyey. Xadiiskan wuxuu caddaynayaa qofkii khayr dad tusa, qofkii salaada barta ama wax cilmi aad bartaa ama khayr aad barta, wax aad tustaa khayr ah, hadduu sameeyo ajarkii loo qoro oo kale ayaa lagu qoraa, adigoo lagu nusqaaminaynin ajarkii. Labada ajar midna la nusqaaminayn, waa isku mid, laakiin mid kama lagu nusqaaminayo. Addaalu cala alkhayri ka faacili, midka khayrka sameynaayo wuxuu la mid yahay qof, midka khayrka dad tusaayo wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camar Alansaariy waxaa laga wariyey, Albadariy, reer Beder ahaa, radia Allahu canhu, ilaa kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: man dalla calaa khayr, qofkii khayr dad tusa, falahu waxa u sugnaaday, wuxuu leeyahay, mithlu ajri faacilihi, qofka sameeyey ajarkiis oo kale ayuu leeyahay. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 22aad, addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Can Tamiim bin Aws waxaa laga wariyey, Addaari, reer deer ahaa, Tamiim bin Aws Addaari radia Allahu canhu kala noqday, an nabiy sal l slam waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Qulnaa liman, yay naseexa u tahay, nebiyow? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay, iyo walikitaabihi, kitaabkiisa, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa ay naseexa u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdeeda ayay naseexo u tahay, iyo wa caamatihim, dhammaantooda ay naseexo u tahay, oo shacabka ay naseexo u tahay. Rawahu Muslim ayaa weriyey. Addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Can Tamiim bin Aws waxaa laga wariyey Addaari radia Allahu canhu kala noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Qulnaa waxaan ku niri yidhi: liman, yay naseexa u tahay? Qaala wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay ayaa naseexa u tahay, walikitaabihi, kitaabkiisa ayaa naseexa u tahay, walirasuulihi, rasuulkiisa ayaa naseexa u tahay, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdeeda ayaa naseexa u tahay, wa caamatihim, shacabkeeda ayaa naseexa u tahay dhammaantooda. Rawahu Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 23aad, almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Can Anas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ilaah kala noqday, can annabiyi sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi nebiga: laa yuuminu axadukum, axadkiin iimaan dhaba lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa walaalkiis kala jeclaanayo, maa yuxibu linafsih, waxa nafsadiisa uu jecel yahay. Muttafaqun caleyhi yaa weriye xadiiskan. Almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Can Anas radia allahu canhu, Anas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, ilaah kala noqde, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi nebiga: laa yuuminu axadukum, axadkiina iimaan dhaba lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi, ilaa kala jeclaanayo walaalkiisa, maa yuxibu linafsi, waxa nafsadiisa uu jecel yahay. Muttafaqun caleyhi yaa wariyey. Xadiiska 24aad, almu'minuuna jasadun waaxid, mu'miniinta jasadun waaxid, hal jir oo kale waay. Can Nucmaan bin Bashiir waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, ilaah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahood waxaa waaye, ayagoo laga fiirinayo, fii tawaaduhim, galgacelkooda isku qabaan, iyo wa taraaxumihim, isku naxariistiisooda, iyo wa tacaadufihim, isku dhimrintooda. Mathaluljasadi waa sida hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirka hadday xanuunsato xibin, tadaacaa lahu, waxay iskugu wacaysaa, saa'ira jasadi, jirka dhammaantiis inta hartay oo dhan waxay iskugu wacaysaa, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandho. Muttafaqun caleyhi wariyey. Jirkaada hadduu hal xibin uu xanuunsato, tusaale haddaa fartan ku xanuunsato, jirka oo dhan.
Waa la xanuunsana, waa soo jeeda, daawo ayuu raadina, waa isku xiran yahay, macnaha dareemo ayaa isku xiran. Mu'miniintana saas oo kale waay. Mathalu lmu'miniina, mu'miniin tusaalood waxaa waaye, fii tawaaduhim, kalgacalka isku qabaan, iyo wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, naxariis isku naxariisanayaan, iyo wa tacaatufihim, isku dhibrintooda. Mathalu ljasadi, waa sida hal jir oo kale waay. Ida ishtakaa minhu cudwun, jirka hadduu xanuunsado, ida ishtakaa, hadduu ka sheegto oo xanuunsado, minhu min aljasadi, jirka ka xanuunsado, cudwun, hal xibin hadduu ka xanuunsado, tadaacaa lahu, waxaa iskugu wacayaa, saa'ir aljasadi, jirka inta hartay oo kale, dhammaan inta jirka hartay oo waxaa iskugu wacayaa, bisahri, soo jeed, iyo walxumaa, qandha ee loogu wacaya. Muttafaqun caleyhi wariyey. Xadiiska 25aad, taqyiir almunkar, munkarka sidaad bedel lahayd. Taqyiir, inaad bedesho, almunkar, munkarka inaad bedel lahayd. Munkar maxaa la lahaa? Ma ankara sharc, sharcigu wuxuu reebay munkar loo yaqaana. Can Abi Saciid Alkhudri, waxaa laga weriy Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu, ilaah kala noqde, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa maqlay, yaquulu, asigoo dhahayo: man ra'aa minkum munkaran, qofkii arka, man ra'aa, qofkii arka, minkum, idin ka mid a muslimiin yahay, munkaran, qofkii munkar arka, falyuqayiruu biyadih, gacantiisa ku bedelo. Fain lam yastadic, hadduu awoodin oo gacanta dhibaato kusoo gaarayso, fabilisaani, carabkaada ku bedel, wax u sheeg. Fain lam yastadic, haddaad awoodin, dhibaato kugu soo gaaraysin, fabiqalbi, qalbiga ka nac, inaad qalbiga ka nacd ayaa, wadalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu hooseeda ah. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiskan wuxuu sheegayaa markaad munkar aragto marxalada aad ku bedeli karto. Marxalada waxa ugu horeeya ugu nufada badan gacanta. Haddaad gacanta dhibaato kaa soo gaarayso, walaa tuhliku anfusakum, in Ilaah yidhi, naftiisa halaagin. Hadday dhibaato kaa soo gaarayso, qof kaa xoog badan uu yahay ama qof wax dhibaato kusoo gaarsi kara hadduu yahay, faraha ka qaad. Laakiin hadduu cunugaada iyo qof iyo xaaskaaga iyo qof aad tore kara hadduu yahay, waxaa laga rabaa inaad gacantaad u adeegsata laga raba, ilaa waa ka xoog badan tahay. Fain lam yastadic, haddaad awoodin oo gacantaad awoodin, maxaa laga rabaa? Fabilisaani, carabkaa u sheeg, wax u sheeg, waani. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma, xikmada laga rabaa, laakiin nin kaxanaaqay lama rabo, si tartiib leh oo cilmi iyo xikmad ku dhahan tahay, walaal wax isku jooji leh, walaalnimo muuji. Laakiin lama rabo wari waxaan sheegayo, qaylida lama rabo. Fain lam yastadic, haddaa carabka awoodin oo waxba u sheegi karin, qofka aad weli kasii cabsanaysa, maxaa laga rabaa? Inaad qalbiga ka nacday laga rabaa. Wadalika, arrinka inaad qalbiga ka nacday ayaa adcafu liimaani, iimaanka meesha ugu hooseeda ah. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 26aad, calaamaat almunaafiq. Munaafiqiinta waxaa jirto saddex qolo: muslimiin, mu'miniin, munaafiqiin. May muslimiin ama mu'miniin waa hal, munaafiqiin labo, iyo gaalo oo cadaysto. Waxaa u dhexay mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Muslimiin lama jiraan, gaalo lama jiraan, ayaa u dhexay meel lagu tirnaa malaha. Mar walba meeshii fiican ay aadeen, laakiin Ilaah ay khiyaama isleeyihiin, laakiin naftooda khiyaama. Yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Dadka munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa markay salaad u istaagayaan waa dad caajisoolayaal ah. Salaada dhanba, khayraadka o dhan way ka caajisayan, shartan way u fududahay. Hadduu khayr shito ama wacdi dhegeysis dhaho, ma dhegeysi karo, huda ayaa qabane, ma iska bixina, iska bedela, lama rabo. Dhegeysto khayrka intaa awood ku adkay naftaada, tababar. Calaamaat lmunaafiq, munaafiqiinta calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah: can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilah kala noqde, ana Rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka ilah waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: aayat lmunaafiq. Calaamadaha, aaya iyo calaama waa isku mid. Calaamadaha munaafiqiinta lagu garanayo waxaa ka mid ah talaata, saddex ayaa ka mid ah. Idaa xadatha kadaba, markuu sheekanayo been ku sheekeynaya, wax run ahayn ayuu ka sheekeynaya, been 24 saa ka sheekeynaya. Wa idaa wacada akhlafa, haddaad la balantidna ballanta ka baxa. Wa idaa tumina, haddaad aaminto wax ku dhiibato, hay dhahad amaanad u dhiibatidna, khaana, waa ku khiyaanina. Muttafaqun caleyhi weriyey. Xadiiska 27aad, ittaqu dulm, dulmiga ka cabsada, washuxa, iyo bakhiiltinimada ka cabsada. Shaxiix maxaa loo yaqaanaa? Shaxiix waxaa loo yaqaanaa midka xoolihiis diidaayo, dadkana amraayo inay diidaan. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli. Dadka waxaa loo yaqaanaa shaxiix, bakhiil xoolihiis uu diidaayo, dadkana ka reebaya loo yaqaana. Aladiina yabkhaluuna, kuwa xoolaha reebaayo, Oo diidaya, waya'muruuna annaasa, dadkana amrayaan, bilbukli, bakiiltinimada ayaa loo yaqaana saxiix. Bakiiltinimada waa ka heldheeryahay saxiixa. Dulmiga iyo saxiixa looga hadla xadiiska 27aad. Can Jaabir waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi, Jaabir bin Cabdillaahi radi Allahu canhuma, asi aabis ilaa kala noqdee, ana rasuulullahi sal ly slam, nabigu waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: ittaqu dulma, dulmiga ka cabsada, fa ina dulma, dulmiga, dulumaat yowma alqiyaama, mugdiyaalo maalinta qiyaama dhacaya ayuu ka mid yahay. Wattaqu shuxa, bakiiltinimadana ka cabsada, fa ina shuxa, bakiiltinimadu, ahlaka, waxay halaagtay, man kaana qablakum, dad idinka horeeyey. Xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiigooda isku daadiyaan oo islaayaan, wastaxalluu, ay banaystaan, maxaarimahum, waxyaabaha Ilaahay xaram yeelay ay banaystaan ayaa ku xambaartay bakiiltinimada. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 27aad wuxuu caddaynaya dulmiga iyo saxiixnimada. Ittaquu dulma, dulmiga ka cabsada, fa ina dulmiga, dulmigu, dulmaat yowma alqiyaama, mugdiyaal maalinta qiyaama dhacaya ka mid yahay. Dulmiga waxaa loo yaqaanaa inaad qof gardarooto ayaa loo yaqaanaa dulmi. Ittaquu dulma, dulmiga ka cabsada, fa ina dulma, dulmigu, ama tacriif shariicada samaysaa jiro dulmiga. Dulmi waxaa loo yaqaanaa wadcu shay fii gayri mawaadici, inaad shay dhigto booskiis aan ahayn ayaa loo yaqaanaa dulmi. Ittaqu dulma, dulmiga ka cabsada, fa ina dulma, dulmigu, dulmaat yowma alqiyaama, mugdiyaal maalinta qiyaama dhacay ayuu ka mid yahay. Wattaqu shuxa, bakiiltinimada ka cabsada, fa ina shuxa, bakiiltinimadu, ahlaka, waxay ku halaagtay, man kaana qablakum, dadkii idinka horeeyey. Xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safakuu dimaa'ahum, inay dhiiggooda iska daadiyaan, wastaxallu, ay banaystaan, maxaarimahum, waxyaabaha Ilahay ka xaram yeelay. Rawa Muslim ayaa wariyey. Xadiiska 23aad, 28aad. Hada huwa Muslim, kan ayaa Muslim yaqaana. Muslim yaa la lahaa? Xadiiskana ku baranay. Muhaajir yaa la lahaa? Xadiiskana ku baranay. Can Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Camar bin Caas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, ilaa kala noqda asi aabihiisba, can nabiy sal slam, nabiga waxay ka wariyeen, qaala wuxuu yidhi: almuslimu, qofka muslimka ah, almuslimu, qofka muslimka ah. Muslim yaa la yidhahda? Waa kana man salima almuslimuuna, qofkii ka nabadgeliya muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa ka nabadgeliya ayaa loo yaqaanaa muslim. Almuslim, qofka muslim muslim ayaa loo yaqaanaa. Almuslim, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna, qofkii ka nabadgeliya ay ka badbaadaan muslimiinta carabkiisa, gacantiisa ayaa loo yaqaanaa muslim. Walmuhaajir, qofka muhaajirkana ayaa loo yaqaana man hajara, qofka ka hijrooda, maa naha Allah canhu, wax walbo Ilaahay uu reebay qofka ka hijrooda ayaa loo yaqaana muhaajir. Muttafaqun calayhi ayaa weriyey. Xadiiska 29aad. Almu'min musaab, mu'minku waa imtixaanin yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, ilaa kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man yurid illah, qofkii Ilaahay la doono, bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, waa imtixaana. Rawahu Bukhaari wariyey. Nebiyada nooga horreeyay dadka imtixaan, qof walba qofka ka iimaan badan yahay ayuu ka imtixaan adag yahay. Nebi Ayuub wuxuu xanuunsanaa 18 sano. Markuu asigoo nebi ah ayaa intaasoo dhibaato ah 18 sano xanuunsanaa, jidkiis dhan googo'ay, uray. Dadka cuntada marka u geena magaalada laga soo fogeeyey, cuntada marka la geena ul loogu riixi jiray. Intaasoo dhan waa dulqaadanaya. Marka sabarka ayuu ku caanbaxay. Marka uu ducaysana wuxuu yidhi: innii masani duru wa anta arxamu raaximiin. Bis Ilaahay waxa i taabtay dhib ayaa i taabtay, Ilaahayow iga baabi'i dhibkaan i taabtay, adiga waxaa tahay kuwa waxaa naxariista midka ugu naxariista badan ayaa tahay. Nebi Ayuub waxaa la amraysa markiiba inuu biyo meesha ku qabaysto, xoolihiisa loo soo celiyo, isla nadiif, isla markiiba waa ficlaa. Daawo looma weydiin, wax waa daaweynaya Ilaahay waaye. Wayamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadday dhib kugu dhaco, wax kugu dhacaan, waxa kaa daawey kara waxaa waaye Ilaah subxaanahu wa tacaala oo keliya waay. Qof kaa daawey kara bini aadamna ma jiro, laakiin bini aadamka sabab ayuu u noqonaya, inaad sabab raadsitaa laga rabaa. Almu'min musaab, qofka mu'minka waa imtixaanin yahay. Can Abi Hurayrata waxaa lagu yiri, radi Allah canhu, ilaah kala noqda, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ll slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man yuriid illah, qofkii Ilaahay la doono, bihi khayran, qofkii Ilaahay khayr la doono, yusib minhu, waa imtixaana. Rawaa Bukhaari ayaa wariyey. Xadiiska 30aad. Jazaau lqaswa, abaalmarinta qalbi adeega. Jazaau lqaswa, abaalmarinta qalbi adeega. Can Jariir waxaa laga wariyey bin Cabdillaahi, can Jariir bin Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radi Allah canhu, ilaah kala noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa, Qofkaan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu Allah, Ilaah uu naxariisanayo. Muttafaqun caleyhi ayaa wariyey. Irxamukum man fi samaa, irxamukum man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariisada dadka dhulka jooga, u naxariisada, waxaa idin naxariisanaay midka samada jooga ayaa naxariisanaa oo Ilaah ah. Jazaa lqaswa, abaalmarinta qalbi adeyga. Can Jariir waxaa lagu wariyey bn Cabdillaahi, Jariir bin Cabdillahi waxaa lagu wariyey radi Allahu anhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilah wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa, qofkaan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu Allah, Ilaahay uma naxariisana. Muttafaqun calayhi wariyey. Waxaa kaloo nabiga wariyey inuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariisa dadka dhulka jooga, wax dhulka jooga u naxariisada, waxaa idin naxariisanaya Ilaaha oo samada jooga ayaa idin naxariisana, carshi ka sarreeya idin naxariisana. Halkaas ayaan ku joojinaynaa. 30 xadiis waaye. Hadda waxaan soo qaadanay 30 xadiis, waxaan maraynaa darsigii saddexaad. Wa ilaa huna naqif, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.